Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic so oo aada u sensitive ah, laakiin aan rabno bulshada inay gaarto, inay wax ka bartaan. Topicaas waxaa waaye marka waxaa la female infertility, waa marka gabadha ee ilmo dhaleynin waxay la kulanto emotionally, siday dareento iyo waxaa dadka ay ku haayaan communityga u dhow inaan ka hadlaan rabaa waxyaala ka taabto. Ka ugu horeysa waxaa waaye female infertility. Waxaa waaye marka oo gabadha, Ilaahay ayaa wax bixiya, Ilaahay ayaa uurka bixiya, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa inay muddo gabadha socoto in hadhow Ilahay wax siiyo ama Ilahay waxba uu talagelin, because Ilahay isaa Qur-aanka ku sheego dhahay haddaan rabnana wiilal kaliyaan siinaa, haddaan rabnana gabdho kaliya ayaan siinaa, haddaan rabna waa iskugu darnaa, haddaan rabnana ma siinayno. Ilahay ayaad ka imaaday taas, isaga qadarkiisana isa inaan ku qanacsanaano waaye. Laakiin gabadhaas maxay martaa? Xakimahee ayaa lasoo wajaha? Maxay emotionally xanuunkahee ayay dareentaa? In halkan kusoo daayaan rabaa. Waxyaalaha ugu horeeyo qofka dumarka ah marka la dhaho problem ayaa qabtaa ama muddo ay socoto, waxa xanuunka ugu weyn ee soo gaara waaye waxaani kasaay run ahaantii, because waxaa la dhahay waa in camal laga qaaday naagnimadeedii, because Ilahay baa qof wax ka qaadi kara, laakiin that's how ay dareentaa la dhahay. Haddii xitaa qofka waxyaalo kale xanuuno badan uu kusoo dhaca la dhahay, way ka gudbi karaa le qofkaas, laakiin xanuunkaas in emotionally ay qofkaas waxaa lahay ayuu u xanuujiyaa ayaa lahay. Waxaa la dareemi kara qofkaas maray iyo qofka waxaa la waqti soo qaatay baa dareemi kara, qofka loo dareemi kara ma laha. Qofkaas gabadhaas waxay bilaaweysaa inay, maxaa lahaa, confidencekeedii ama iska kalsoonideedii ayaa xoog kugu dhacayo. Hadday ahayd gabadh qurux badan ama xitaa wax baratay ama kalsoonideed kor u ahaa oo maasha Allah tabaaraka Allah, kalsoonida ayaa kacaysa ta ugu horeyso. Talabaad waxaa le waxay dareemeysaa lahay inay dadko dhan ka korayaan, iyada hooseyso. Taas waa un kalsoonidii waatana ka dhamaatay. Marka waxay dareemeysaa waxaa ku dhacaya stress badan iyo walwal badan iyo anxiety badan, iyadoo si kasta dana Ilahay iskugu xiriso. At the same time waxaa lahay gudaha ayay ka oyneysaa, ayay ka gubanaysaa. Ani gabdhaha ayaan ka hadlayaa, okay, lamaanayaasha xitaa nimanka xitaa way dareemaan, laakiin culeyska badan gabdha ayuu fuulaa run ahaantii haddaan runta sheegno. Bulshadana waxay eedeysaa gabadha ayay eedeeyaan. Marka waxaa ku furma wax depression iyo stress la dhaho, maskaxiyan ayay kusoo gaaraan gabadhaas, maadaama dad badan oo jaahiliin ah ay ku wareegsan yihiin, ay hadallo waxba leeyihiin iyaga kusoo tuurtuurayaan. Hadalahaasna qofka bini-aadanka waxaa lahay waxay u mudaysaa iyada sidii dab oo kale iyada ugu mudaysaa, ayay u dareemaysaa qofka hadalku dhahayo ba isaga waxaa laga yaaba ma iyada ma dareensan waxay sheegayaan. So marka gabadhaas waxaa ka waxyaalo badan ayaa soo gaara, depression ayaa ku furma, stress ayaa ku furma. Waxaa la arkaa guriga ayay ku aruurta, xitaa guryaha kama soo baxdo. Waxaa kaloo arkaysaa xitaa ayaa la dhahay ma jecla meelaha laiskugu imaado iyo meelaha dadka iskugu imaada inay imaado. Waxay jecesha meelo gooni inay kaligeed joogto ama dadka iska qariso. Waxaasna waxaa keenaa ka hadli doonaa waa dadkan hadalahooda iska soo tuurayaan iyo qofkaas ay fahmeynin sida iyada inay gacanta ku hayso kale uurka ama ay soo iibsan karto, iyada inaga jecel oo sameyn lahayd waxaanu xanuuno iyada gaarayso, qofna ma isku dhigi lahayn. Waxaa kaloo ku dhacaya gabadha markaas, waxaa kaloo ku dhacaya markaas stresskii waxay ku dhacaya iyada. Waxaa laga yaabaa xitaa maadaama xitaa waxaa laga yaabaa wax yar ama ila waqtiga ayaa iska dhignaa inay halkaas haddii stress ku dhaco, uu stress hadduu haysto si ku qaado uurka way adkaanaysaa. Marka because of frustrationka, anxiety iyo waxay maanta dhan ka fikirayso, wixii dhan ayaa isblock gareynayo. So marka gabdhaha walaalahay meel kasta jooga, waxaa rabaa inaan kula taliyo, Ilaahay ayaa bixiya, isla tacaala. Waan soo wada isagana isagoo wax kasta laga hadlayo, waxyaalaha lagu fahmo, waxyaalaha lagu garto qofka marka haddaa isku adkaas maamayaasha sana isbitaalka sida lagu aado si early oo hadhow aa u sugin wax waqti badan adoo sugaysa, haddana wax yaroo basiid lagu dhaho haddaa waqtigaas imaan lahayd, actually marka hore lagu daaweyn lahaa. Ilahay baa daawada keena, laakiin inaan isla tacaalno. Tawakal markaa ka hadlayno, dad badan ayaan waxaa arkay dhahayaan Ilaahay ayaan tawakal saaranaya. Wax fiican waaye, laakiin tawakalkii oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa xataa qalad uga dhacaysa. Tawakal waxaa laga wadaa adiga oo Ilaahay ku xiran Oo Ilaahay aaminsan. Haddana caafimaadkan iyo dakhtar inaa aragtid, Ilaahay ayaa leh cilmigan adduunka circleka. Qur-aankana isagaa keenay diiniyan, ka kalena isagaa leh, labadaba isagaa leh. Bini aadamkiyaa baray, Ilaahay ayaa baray, qof kaloo baray malaha. Doono oo isla tacaal. Maasha Allah, gabdhaha Soomaalida aad ayaan ugu boorinaya. Gabdho waxaa waaye ad adag oo ma fadhiistaan, waxay dhahaan waaye meel kastay maraan, waan ku faraxsanay taas. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, tawakalkan waxaa dhahaa adoo labadii dhinacba inaa isku wadida lagaa rabaa. Haddii cilaajiyada xitaa dhinacan ay kol waxaa inaad sheekh aadid ama Qur-aanka aad saartid, bakradaad akhrisatid, waxyaalaha kale. Waxaa kaloo kaala talinaya iska ilaali stresska. I know aad u xanuun badan tahay. Anigana waqti ayaan qaatay run hadda dan runtan ii sheego. Wax kastana waqtigeeda ayaa leedahay, waqtigu Ilaahay ku talagalay ayaa helaysaa. Stresska badan hadda iska ilaalisid, waxaan ogahay waxyaalo badan ayaa ku gudbaysaa. Stresska damage badan ayuu u keenaa. Waxaa laga yaabaa stresskaas badan ee ku haayo inay xitaa waxyaalo badan kaa block gareeyaan. Ha dhegeysanin dadkan hadalkooda. I know inay ku durayaan oo xanuuno badan aa maraysid. Emotionally waan ku fahmaya, because wax badan aan xitaa almost 2 sana socday, ma badna, laakiin waan fahmayaa. Qof ma aha sidii hal habeen mise week ka bacdi uurqaadoo kale iyo qofka kale isku mid maaha. So marka waxaan rabaa inaan kula taliyo communityga Soomaalida ah, hadalaha iska turturtiin. Hadda ka horna anoo nimanka la hadlayo waan kasoo geliy, haddana tan Soomaali waxay ku socotaa community dadkeena Soomaaliyeed, maamooyinka, gabdhaha ficiid ah, dadka oo u dhow ee ah familka isku sheega ayaa ugu daran inay oo tiima dhashadii ama tiima dhalisid iyo ma dhasho markaa dhehaysid. Actually Ilahay baa ku xadgudubtay, iyada maa ku xadgudbin. Ilahay ayaa ilmaha bixiya. Ay adiga iskugu laabo ora istakfirullah dhaho, laba salaad inta kotid istikfaarkaaga badsan ku dhihi lahaa. Ilma kale waa dhashay, gabdhana waa dhashay, wax ku sugi doona ayay noqonaysaa. Qofkii qof ku jeesjeestayana Ilaahay ayaa ugu ballan qaaday inuu qofkaas noloshiisa marsiiya, le xanuunkaas qofkaas kala maro. Waxay mar waxaan oo badhankan oo culeyskan ay gabadhan qaadayso ninka ma qaado. Run ahaantii way caatoobaysaa gabadhii, way madoowaanaysaa, sidii hore ma noqonayso. Isaga waxaa laga yaaba inuu faraxsan yahay, is dhahayo, "Maasha Allah, wiilkii ayaa ahay, anytime naa kale dan guursado waa heli doonaa." Ani hadda lama hadlayo ragga, gabdhaha ayaa la hadlaya. Ka horna nasiixaan wiilasha u diray walaalayaashiida, waxaana rajeynaya inay qaateen. Communityga waxaan dhihi lahaa dadka, even nimanka way is attack gareeyaan, because niman badan waxaa arkay ii sheegay aniga dhaheen, "Oraya, maxaa kugu dhacay gabadha? Maxaa mis aragtiin miya? Maxaa gabadha, maasha Allah, ilaa hadda iska socotaay isagina waxaa laga wadaa camal miya? Adiga gabadha si fiican misku aragtiin miya?" Dhinaca sirta laga wadaa. Waxaas waa qalad, waana ignorant. Waa ignorant, waxaa laga wadaa jaahilnimo waay. Run ahaantii dad hal mar is arkin ay carruur helaan kuma xirna, 100 jeer ayaa is arkaysiin kuma xirna. Waxaan Ilaahay ayaa wato, dadaalkunba lagaaga liniga baahan yahay. Hadda dadkan la hadlayaa dhinacaas nimanka waaye. Dumarka meeshiisa istaagtaba Allah maanta dhan way hadlayan, way xamanayaan ama way haruufayaan ama soo cararayan, caloosheeda taabanayaan. "Maxaa calooshan goormaa la arkaa iyadoo weynaatay?" Shame on you ku dhahaya adigana waxaa tahayba, because runta in laisku sheego way fiicanta. Kulley shuguli qosqosli jirta arki jirtay, laakiin ani actually soo martay, waan dareemaya gabdhahaas oo dhan. Gabdho badan ayaana kasaya oo ila soo xiriiro. Caloosheeda markay taabato iska kala tuuraan ku dhihi lahaa. Maxaa ku dhahdaa? "Orod dan yeelo ama shaqa yeelo, caloosheeda ha taabanine. Maxaa caloosha dadka ku geeya ka taabanaysaa?" Run ahaantii gabadhan caloosha iyadaa leh, Ilaahay waqti ugu talagalay gelaysaa. Maamooyinka dhahayaan hooyooyinkeena, okay, waa xishmada naga mudan yihiin iyaga jannada Ilaahay, laakiin waxaan dhihi lahaa hadalaha aan sheegayno intaa hadlin ka fiirso. Actually ha iska hadlina hadalahan aa hadlaysid. Waxaa laga yaabaa inay kuula degto meel xun oo meel xun aan hadhow ku gashid, ama hadalkaas uu kaa dabaharin ee kugu noqoto masiibo, uu Ilaahay ku dabagalo, uu hadhow, maxaa la dhahaa, ilmahaaga waxka aan dhihi lahaa. Waa nasiixa inay soo bixinayo. Hadalka gabadhaas ku ataagarinaysid ama gaba ninkaaga uu dhalay, gabadhaada wiilkaaga uu dhalay, hadhiise naagta xunta ma dhalayso, naaga kala guurso. Ilaahay ka baqan ku dhihi lahaa maamooyinka, Ilaahay ka baqdaan gabadhan, Ilaahay looga baqdo. Gabadhan ba ilmo hooyo reer ba dhalayn. So waxaa laga yaabaa gabadhaada inay qabsato, wiilkaaga hadhow inay qabsado hadalkaaga because of carabkaaga Ilaahay, because Nabiga sal Allahu alay wasallam waxaa kasoo wareegtay balan ayuu u qaaday qofkii qof ku jeesteeyo oo ku jira imtixaan inuu isagana geliyo intuu dhiman adduunkan ka tago. So marka waxaan dhihi lahaa communityga meel kastay joogaan, iyada ilmaha ma wadato, gacmeedana kuma wadato, iyada iniga jecel inay ilmo dhasho, Ilaahay siiyo, ee hooyo noqoto, laakiin waqtigii ayaa iska dhiman, amri Ilaah ayay ku dhacday.
So stop blaming, ha laga joojiyo gabadhan. Gabdhahan lagu maanta dhan lagu jeesjeesteynayo oo lagu hayo naag la guursi iyo naag saan la yeel iyo waxaas is really ceeb ay nagu tahay. Dadka kale hadda u gudagalo ee qarniga, dadkan kale ajanabiga waxay isku mashquula yartay run ahaantii, iyagoo dhan mashquul way jirtaa. Si waxaa lay familka dadka ugu dhow ayaa dadka attack gareeya. Waana run, anigaan soo maray run ahaantii, waana soo arkay run ahaanteydii. Sanad iyo 10 biloodaan socday, waxay ilahayd 10 sano ilahayd intaan socday, ani waxba qabin oo gabar yar ah. So waxaa waaye waxyaalaha hadalaha iska dhacdhacayo dadkan damage weyn. Weligay iyo Allahay xanuunka aan maray intaas aan socday muddadaas gaaban, xanuun lamid weligay ma soo marin, ilaa haddana weligay ma ilaalin. Xanuunaha kale maybe iyo maxaa la dhahaa imtixaamaha kale waa ilaawisa kaas, laakiin waa even though hadda ilmo Ilahay weysiya, alxamdulilah, laakiin markay gabadha ka hadasho meel baa dhac i dhahdaa, because waan ka fahmaya, waan dareemaya waxay maraysa iyo waxay difficulty ku jirto. Run ahaantii calool xumo waaye. So marka waxaan dhihi lahaa Soomaalideena, dadkeena Soomaaliyeed, waa timekii, waqtigii waxaa la gaaray aan wax isbari lahayn oo jaahilnimada aan ka bixi lahayn, aan Ilaahay dib ugu noqon lahayn, oo qofkeenaasoo kale aan garba siin lahayn oo farxad gelin lahayn oo ka dhigi lahayn. Wax ma qabtid, actually wax ma qabto. Ilaahay ayaa qadarkan qoray, iyada mee gacanteeda ku qoran. Soo maa asxaabta igaraal noqda dee xanaaqsanay but laakiin waan ka dhaqamadaa run ahaantii waxyaalahan kale marka arko. Waxyaalaha oo lagu ogaadana waan soo badin doonaa iyagoo dhan, si gabdhaha uga sii taxadaraan inta xitaa gabdhaha yihiin, isbitaalada u tagaan ee isla sii tacaalaan, because wax yar ayaa wax weyn kula noqon kara. So marka even dhinaca caadada hadda koran kasoo hadlay, caadada xitaa qofka marka lagu dhahaayo wax badan hadda isku aragta caadiga badan kaa socdo, xitaa waxaa keeni karo hadhow futurekaaga xitaa waa waxbaa kaa qaldan, inaa isbitaalka aadid waaye. So marka Soomaalideena, hooyooyinkeena, walaaliheen, habaryaryaasheen, gabdhaha walaalayaasheeda ah, gabdhaha yaryar badanaa museeyaasha ma hadal badna, adeerada mise aabayaasha. Nimanka yaryar xitaa way wax ka hadal badan ma jiro. Ninkee dhibaane diraane dhahaan, orod waryaa, mid labaad la labay iyo saddexaad ku dhahaan. Waxaan Ilaahay ka baqado, dib iskugu laabto, gabdhaha faraha ka qaada. Gabdhaha stresskii waxaas ku sameynaysiin waxna ma helayso, Ilaahay baa gacanteeda hayso. Stress xanuun kale ayaa ku ridaysiin, iyadiin baa dib usii celinaysiin iyo xanuunay balay ku furaysiin. Gabdhan waxaan dhihi lahaa, ayna way adag tahay stresska badan, banaanka u bax, dadku jecel oo kuu dhow oo waxba kaaga dhigaynin u tag, waqtigaagana ka faa'iideyso. Waqti Ilahay wuxuu Ilaahay kugu talagalayna waa helaysaa. Ilaahaygaagana isku xir. Ilaahay ayaa qofka guul siiya, isagan bay guul u ahaatay. Wax kale qof kale bini-aadan ku kaa qaadayo ma laha. Hadalka ma rabo inaan igu sii dheereeyo, emotionally ma rabo inaan noqdo, because meeshaas galo waayo waayaan soo xasuusanaya, mana rabo waayo waayo inaan aado. Iyo waxaan dhihi lahaa hadalahedeena ha laga fiirsado, waxa carabkaa kasoo wareego. Actually ani waxaa hayaa storyyaal real real ahaay, asxaabta idinla qaybsanaya, oo dad waagaas ani igu sameeyey haddana ay maraayaan. Markaan ku dhahay hadal markaa qof ku jeesjeesteynaysid waa mid Ilaah wax ku dhigay. Dadkii caloosha iga taaban jiray sidaas oo kale, gabdhaha hadday la soo xiriiraan suuska caloosha taabtaan, "Maxaa adi calooshaad goormaa soo waanaanaysa?" igu dhihi jirtay. Actually Ilaah wuxuu ka dhigay iyana inay ilmo helin. Ilaah ha siiyo, kuma farxaayo mana ku jeesteenaayo. Iyo dad badan oo hadallo igu dhaleeci jiray oo waxaa la dhahay hadda subxaan Allah dhibaatooyin badan maraayaan arkay. So Ilaaha laga baqdo, hadaladeenana haan ka fiirsano, gabdhaha masaakiinta ahna aan faraha ka qaadno. Inaan support emotionally and physically inaan siina maahane, aan wax isku caawino maahane. Actually dumarka ugu daran inay liidaan dadka kale intaba laga soo wareego. Hadday hooyo tahay, hadday tahay eedo, hadday habrir tahay, gabar kale ha ku maqanaani. Gabdho waa dhashay, adiguna dumar baa tahay. Intaas ayaa kusii gudubaxay. Gabadhan waxaa Ilaah madaxaaga kor u qaad, Ilaahay ayaa qabtaa, isagaa ku abuuray, wax kale uma baahnid. Halkaas ayaan kusii gudubaxayaa. Part two ayaan keeni doonaa, waxaa kusii ogaanaysiin. Inigoo mahadsan, share gareeya. Waa Shukri yar xanaaqsan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaad.